Safiirka Soomaaliya anfadhiyay dalalka Tanzania, Congo iyo bulshada Bariga Afrika Elias Ali Xasan iyo weliba soo guuleysay in xorriyad iyo reedan helaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo koran dhaafasa 50 qof oo markaasi kiirinayti dalka Congo. Muwaadiniintan Soomaaliyeed ayaa kashal hirnaayeen xabsiyada kashal yaala qaybo badan oo kumid ah dalka Congo iyo kumid ah magaalada Lubumbashi. Dowladda Congo ayaa weliba sii daytay muwaadiniintan kureed dadaala diblomaasiyadda oo isu sameeyay Danjir Elias usoona matalo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sii dayntan degdega iyo weliba jawaab angata codsi rasmi ah u 3 maalmood ka hor use Danjir Elias usan gudbisay safiirka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo anfadhiya Tanzania. Dhinaca kale, Danjir Elias iyo weliba dowladda Congo kuma hadnagay sida degdega iyo han ku jawaabtay dalabkii dowladda Soomaaliya iyo ka ballan qaadanaya sii xoojii doonta xiriirka Soomaaliya iyo Congo. Maxamed Xasan Cali Askaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.